Tilmaamaha iyo tusaalaha la raacinayo qofku marka uu nool yahay, waxaa og tihiin Ilaahay wuxuu u fududaynayaa khayrka, salaada oo jamaacada lagu tukado, qur-aanka oo la akhriyo, sadaqadoo la bixiyo, dadkoo loo samafalo, ummadoo la kala islaaxiyo oo laga shaqeeyo. Wanaaggaa qofka Ilaahay u fududaynaya, siduu wanaagga u wadaabay geeridu ugu imanaysaa, saasuu jannadii ku tegaya. Qofkii meel baas loo watana Allahayna badbaadiye, xumaanta loo fududaynaya, isagoo wanaagga diidan oo khayrka diidan oo acmaashii lagu kari waayey oo shar iyo xumaan faraha kula jira ayay geeridu ku imanaysaa. Sidaasuu kaasina meel baas ku aadaya. Intaynu nool nahay ayaynu markaa mudan nahay inaynu isbaraarujinno oo qofkeenna qaldan aynu qabanno, aynu nahno waa laga tegayaa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: akthiruu min dikri haadi min ladaat. Waxaa badisaan xuska ka macaanka gooya, waa malakulmowtka, ka macaanka idinka jaraya ee amalkiinnii iyo wixii aad qorshaysateen iyo waxa isku xidhxidheen iyo xadhkihii aad doonaysteen inaad wax ku horumarisaan adoon gaadhin ka kaa kala jaraya, xuskiisa badiya buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii qofka muslimka ah ay ku badan tahay geerida warkeedu iyo sadaqadu ku badan tahay, waxay calaamad u tahay inuu diyaar yahay oo marka loo yimaado wakhti wanaagsan loo imanayo. Haddaa og tihiin inaynaan maanta salaaddii casar gaadhayn oo aynu salaaddii duhur tukannay ama jimco tukannay oo wakhtigeennu uu sidaa u qaab daran yahay, oo haddaad casar tukato aad og tahay inaadan maqhrib gaadhayn, waxaynu mudannahay inaynu isilaalinno oo waddadaa aynu hayno, aynu maanta tacsida fadhinno, waddadaas aynu haynaa. Amalkeenna maadaama halkan mudantii weliba siyaasaddu u badan tahay, oo la yidhaahdo marka maahmaha laga hadlaayo rag iska dhici iyo rabbi ka cabso meel ma wada gasho, oo qofku markuu wax iska dhicinayo aad moodo inay wax ka qaldamayaan ama wax ka qalloocsamayaan, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ninkii la odhan jiray Haaruun Arashiid ee garanaysaan oo boqortooyadiisii dee islaamka xilligu ugu xooga badnaaya ayaa markii geeridu ay ku soo xaadirtay ayaa loo yimi oo hareeraha laga soo fadhiistay. Maxaad codsan lahayd baa la yidhi. Dee waa ninkaa garanaysaan. Marka gacmuhu cirku kor u taagay, indhuhu kor u taagay, Ilaahay buu u qayshaday. Wuxuu yidhi: yaa man laa yazuulu mulku irxam man zaala mulku. Ilaahay aan boqortooyadiisu dhammaanayninow, waxaad u naxariisataa miskiinkan ay boqortooyadii ka dhammaatay. Kelmaddaasuu kaga tegay adduunyadii. Boqortooyo kasta iyo magac kastood leedahay waa tegaysaa, ciddaad u tegaysaana waa khaaliqii. Khaaliquna wuxuu kuula dhaqmi doonaa sidaad khalqiga ula dhaqantay buu kuula dhaqmi doonaa. Kuwa iscafiya Allah inaga yeelo, kuwa isasaamaxa Allah inaga yeelo, kuwa isu naxariista Allah inaga yeelo, kuwa waddada ay marayaan ku baraarugsanaada Allah inaga yeelo.